I love you, honey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jacaylku muxuu i wiiqay, muxuu wadnahayga shiilay. Laa ilaaha illa زمن الأيام العز والسلم.
Ya salaam. Dalaco.
Sacweyde maxaa waraabiyey?
Waa xildhibaan Axmed Timajili oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka waxaan la joognaa
Halkiisa kusoo waraabshay.
Gaadhigiisii ayaanu saaranahay xildhibaanka. Xildhibaan, bal ka waran, hees macaan baa kuu baxaysa maanta.
Anigoo ku seexday maxaa la toosay, anigoo la liita waxaa werwer jiifi waayey. Walaa anigoo ku seexday maxaa walbahaar la toosay, anigoo la liita waxaa walwar jiifi waayey. Cadhaysan saqa dhex gaafurigay, weer cadhaysan saqaa dhex gaafurigay, maxaan kula rooray welka intuu aqalii hilaacay, maxaan kula rooray welka dii qalacsan wakhtigu tilmaami waayey, dii qalacsan wakhtigu tilmaami waayey. Hees aad macaan baa u baxayso markay xaalado adag yihiin oo dhan. Waa heesaha inta badan la qaado weeye. Waa heesaha inta badan warwarka iyo qorshayaasha lagu dejiyo weeye. Heesahan waad wada garanaysaan oo Maxamed Mooge Liibaan waad garanaysaan. Maalintii 4 June, 4 June 1984 laba rasaasood baa ku dhacay. Waa afartii, saddexdii bisha iyo afartii bay ku wada dhaceen. Meel u dhaxaysa meeshii tababarka lagu siinayey qolooyinkii SNM dee Hargeysa shiday ololiyey Somalilaanta wakhtiyada ah. Inkastoo dee lalahaa nin kale la eryanayano garanayn baanu meelu joogaan garan lahaa. Siyaad Barre iyo waxbaa lagu sheegi jiro, meelu jooga maan aqoonay.
Waan gartay.
Hargeysaba horta laguma jiro, laga dhex doondooni jiro qoladan askarta ah ee iminka dalka haysata ee u baahan in laga badbaadiyo. Laakiinse si walba ha ahaatee, maalintaa arrintan arrin halgan bay ahayd.
Waaye, waxaad ka warantaa, xildhibaan.
Xaaladaasi si walba ha ahaatee arrin halgan bay ahayd maalintaa. Markaa nin baa u yimi, nin la odhanayay in askar oo madax ahaa oo qolada SNM ka mid ahaa ayaa gaadhi Land Cruiser ka haystay, dabeedna dhexdaa laga helay. Markaa qolada yar awliyada ku shaqaysa ee waa lanoo nuuriyeyda ku shaqaysa ayuu ahaa. Arrimaha militariga ama arrimaha dagaalka ama howlaha mashaariicda iyo dee nidaamka awliyaduna aad isuma galaan. Nidaamka awliyadu dee fadhi iyo qoraal iyo waxbuu yar badan yihin.
Waa gartay.
Markaa ma doonayna ku fogaaday Maxamed Mooge. Markaa arrimaha aad muu jeclay, ayadoo weliba arrin halganan lagu jiro. Wuxuu jeclaa plan clear oo lagu howlgalo, oo waxa weeye arrin militariya oo tacticskeeda wadata, oo waxa weeye sahan la diro oo la og yahay meesha la marayo, halka la gelayo, ciidankaagu siduu u nabadgelayo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waa mahadsantahay, xildhibaan.
Markaa heestan heesaasay ka mid tahay.
Marka laga yimaado heestan, horta aan su'aal yaroo kaftana ku weydiiyo, private oo gaar ku ah. Weli jacayl ba ku soo maray, xildhibaan?
Oo Jacaylku, bismillaahi raxmaani raxiim.
Daran.
Arrimaha jacaylku horta aad bay u wacan yihiin oo aad bay u fiican yihiin. Wuu isoo maray anigoo dhallinyara buu isoo maray. Markaasaa waabuu igu badan gaadhay, waabuu igu badan gaadhay.
Imisadii bay ahayd?
Waabuu igu badan gaadhay oo dee waa ilaa iyo maxaan idhahdaa, waa dee 90yadii iyo 91adii iyo rasaastuna dee aad bay u dhacaysay.
Markaa Ma ka dhabaysa?
Markaa waan ka xushay.
Ma ka dhabaysa jacaylkii mise waa kala kacay?
Waan ka xushay oo maasha Allah, Dee waa wada mee, wallaahi waa ka dhabeeyey. Waa wada joognaa oo sidii SNMta weliba aan dagaal u galay oo arrintaas si wacan oo guula oo reerka aanu imika wada deganahaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha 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 Allah, maasha Allah, maasha Allah.
I love you, honey. Wada degannahay aanu imikaba dee wada joogno oo wada jirno oo ubadka aanu leenahay.
Maasha Allah.
Marka arrimahaas Si wacan baa loo garanayaa xaajiyadda.
Si wacan baa loo garanayaa Kaltuun, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Shukran jaziilan, shukran jaziilan, aad iyo aad.
Way isku waara, isku waara, xildhibaan.
Maasha Allah, shukran jasiilan.
Way aad baa mahadsantahay.